Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo xishmada inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhyaari, qodobada xiisaha badan aan idin hayna waqti xaadirkan waxa ugu waaweyn xogihii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee sida weyn uga soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Macluumaadyo soo kordhay oo kulamadan salka ku haya iyo khilaafka oo marba xogo ay kasoo kordhayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo ay xilka kaga xayuubin doonaan Roble ama codka kalsoonida ay kala laaban doonaan, maadaama ay markii horeba iyagu ay siiyeen codka kalsoonida. Digniinka madambays oo ku dhacday dhagaha Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Dambul Jadiid oo qorshe cusub rabta inay ciyaarto, iyadoo ay rabaan in la musuq maasuqo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka qalabka sida waqti lagu guda jiro marxalad kala guur ah, si ay markaasi u dhaawacaan rikoorka weyn oo ay haysato dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ee bixinta xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha. Wararkaasi iyo warar kale oo xiise leh oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, kulmadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho ayaan idinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo caalamka ka joogtaana kulanti haboon daawadayaal. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu inoo saamaxo. Qolyaha sheegta midowda murashaxiinta ayaa raba in ay musuq maasuq inaba aan caadi ahayn ku sameeyaan khasnada dowladda, iyaga oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedkii waraaqda Rooble xafiiskiisa kasoo baxday ee dhanka khasnada dowladda ku socotay ayaan idin haynaa. Idinkuna ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka iyaga subscribe idin ahaado daawadayaal, muuqaalka like noo saara. Bal haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee ka soconaya madaxtooyada qaranka ee u dhexeeya madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha markaasi ka qayb qaadanaya dhexdhexaadinta mas-uuliyiintan uu khilaafka hareeyey baryihii lasoo dhaafay. Wararka weelayo Shacabka TV ayaa sheegaya in hogaamiyayaasha dhexdhexaadinta ku howlan ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan weli ka daalin xal u helidda khilaafka, iyaga oo sidoo kale talo ku soo jeediyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay sameeyaan tanaasulaad, qof walibana uu dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu u tiro si dalka looga samata bixiyo marxaladda adag ee waqti xaadirkan uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay dhinacyada dhexdhexaadinta wada in mar weliba uu diyaar u yahay xal u helidda khilaaf ka taagan, hase ahaatee uusan aqbali doonin marnaba kutumashada sharciga iyo in ra-iisul wasaaruhu uu fuliyo dan ay wataan koox gaar ah oo ah in qaranka laga macaasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hogaamiyayaasha kulamada dhexdhexaadinaya waxa uu la wadaagay macluumaadyo ku saabsan dalalka kusoo duulay Soomaaliya ee adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo raba in markaasi ay ka shaqeeyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Wararka kale ee xiisaha leh ee la helaya ayaa intaasi waxay raacinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhammaan ka baxay saacadii lasoo dhaafay ballamadii uu la galay xubnaha siyaasiyiinta ee dhexdhexaadinta ka dhex wada isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa mar weliba uu kulanka ka soo baxo waxa uu qaabilayaa midowda murashaxiinta, kuwaasi oo markaasi uu la sheekaysanayo, isla markaana ay siinayaan talo walba iyo qorshe walba uu ku duulaan tago. Wararka la helaya ayaa intaasi raacinaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa ugu badan ee talooyinka siinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rooble ayaa qorsheynaya in talada dalka uu si awood leh kula wareego ama qaab u muuqdo afgembi, taasi oo ay kaga digeen siyaasiyiinta dhexdhexaadinta wada, taladaasi oo markii horena ay soo siiyeen qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee sheegta midooda murashaxiinta. Si weliba kulamada ma jirta wax natiijo rasmi ah oo ka soo baxay, inkastoo beryihii lasoo dhaafay xaaladda ay u muuqatay in laysku soo dhowaaday, haddana waxaa soo ifabaxday in lagu kala booday kulamadii ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya xitaa Roble in iminka uu diiday tagista xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo khilaafka weji kale u yeeshay. Yaa ku lugle khilaafkan? Dalalka ilaa ay haatan dadaalka ku bixinaya in xisad siyaasadeed laga dhex oogo Soomaaliya ayaan idin haynaa. Shacabka TV ayaa udursaad ku sameeyey dowladaha kusoo duulay Soomaaliya waqti xaadirkan, kuwaasi oo ka badan ilaa iyo shan dowladood. Nuqul aan helnay ayaa tilmaamaya wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo dalal kaloo reer galbeedna in ay ka qayb qaadanayaan xiisadda haatan ka dhex oogan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dalalkaasi shisheeye waxay danta ay doonayaan ayaa ah in ay soo saaraan siyaasiyiin qaata amarkooda oo ka hor yimaada rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana fuliya danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jirta siyaasiyiin iyaguna arrintan raba macaash inay ka sameeyaan, kuwaasi oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay waraaquhu ka soo qorayaan gobolada dalka. Halka ugu weyn ee khilaafkan laga hurinaya ayaa ah Puntland, waxaana ka qayb qaadanaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole oo ah senatar ka tirsan aqalka sare, horeyn uu ah hogaamiyihii Puntland. Wuxuu yidhi Faroole: "Waxaan Qaramada Midoobey u gudbinay waraaq aan rabno in Garoowe, caasimadda Soomaaliya, loo soo raro, Muqdishona laga daayo. Uma qalantee. Muqdisho waa goob dagaal iyo sidoo kale goob isqabqabsi. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in Garoowe ay si kumeel gaara usii noqoto caasimadda Soomaaliya." Faroole ayaa sidoo kale waxa uu si joogtaa ula xiriiraya oo durbaba waraaqo u qoraya saaxiibada Soomaaliya, isaga oo uu la wadaagayo xaaladaha dalka, balse kama ahan soomaalinimo iyo sidoo kale wadaniyadda, hase ahaatee waa mid uu kaga sameynayo macaash siyaasadeed iyo qorshe siyaasadeed. Cabdiraxmaan Faroole ayaa Garowe ku sugan, waxaanuu halkaasi si joogto ah ugu soo dirayaa waraaqado uu la wadaagayo beesha caalamka, midooda murashaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha khilaafka ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale markaan sii eegno siyaasiyiinta dabka ku sii shadaya siyaasaddan, waxaa kale oo qayb ka ah kuwa sheegta midooda murashaxiinta ee degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aanay marnaba ogoleen in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, islamarkaana Soomaaliya ay la tartanto asaageeda. Sidoo kale wararkaan tilmaamayna waxay sheegayaan in midowda murashaxiinta aysan danba ugu jirin waqti xaadirkan in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka, iyagoo haysato dhaqaale xumi, rabaanna in ay dhaqaale ka sameeyaan marxalada kala guurka ee dalka. Wararka kale ee ku saabsan isla arrimaha khilaafka ayaa tilmaamaya in ujeedada Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee amniga, uu Rooble usoo magacaabay ay ahayd tale ay soo jeediyeen kooxda midooda murashaxiinta, kuwaasi oo raba in marxalada kala guurka ah ay u dhacaan oo ay jabsadaan qasnada dowladda. Tani waxa ay dhacday waqtigii uu dalka madaxweynaha ka ah Xasan Sheikh oo badi qasnadii dowladda la musuq maasuqay. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya shuruucda dalka u degan iyo nidaamka dowliga ayaa ka soo horjeestay haba yaraatee in la musuq maasuqo qasnada dowladda, isaga oo qaadacay waraaqda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa raba lacagta ku jirta qasnada dowladda in ay la baxaan oo ay sida dhaqaalo ugu sameeyaan, islamarkaana doorashooyinka ku galaan, maadaama tabardari dhaqaalay ay waqti xaadirkan haysato. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrinkan ka war helay ayaa la filaya in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si ay markaasi uga dhiidhiyaan ugana soo horjeestaan qorshaha mucaaradka Soomaaliya ee ah in lala baxo qasnada dowladda wixii dhaqaale ee ku jira, islamarkaana mushaar la-aan ay ku dhacdo shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Mashquul fara badan ayaa laga dareemayaa guriga guddoomiyaha golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu si aan kala joogsalan u qaabilayo xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo uu kala hadlayo xaalada dalka, islamarkaana baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu weli mandate haysto siina shaqeynayo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga yaabaa in ay yeeshaan kulan aan inaba caadi ahayn oo ay kaga hadli doonaan marxalada dalka waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Kulankaasina waxaa suuragal ah in laga soo saaro qodobo inaba aan caadi ahayn. Ila ku dhow xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa inala wadaagay macluumaadyo la xiriira sababta ugu weyn ee guddoomiyaha golaha shacabka waqti xaadirkan uu u qaabilayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa kulan deg deg ah isugu yeeri doona dhowaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kulankaasi oo ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku shaqaynayeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Horey guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu soo saaray waraaq uu ku canaananayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda markii uu soo magacaabay wasiirka amniga, xilligaasi oo ra-iisul wasaaruhu uusan ku wargelinin baarlamaanka si ay xasaanadiisa u aqoonsadaan wasiirka cusub ee amniga. Hase ahaatee Roble ayaa iska indhatiray waraaqdii ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka. Geesta kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu horey u soo saaray xeer qeexaya in madaxweynaha qaranka uu sii shaqeynayo, islamarkaana waajibkiisa uu gudanayo ilaa i laga helo madaxweynihii bedeli lahaa, in xukuumadda ay sii shaqeynayso ilaa i laga helo xukuumaddii bedeli lahayd, halka baarlamaankana uu sii shaqeynayo ilaa iyo baarlamaankii bedeli lahaa. Xeerkaasi ayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Iyagoo cuskanaya la filaya in ay kulan gaar ah ka yeeshaan arrimaha khilaafaadka ee waqti xaadirkan ka dhex xoogan gudaha dalka. Dhinaca kale, taliyaasha ciidamada waxay ka biyadiidsan yihiin iskudayga Rooble ee ah in uu u adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana waxay sheegeen badi taliyaasha ciidamada inaysan fuli doonin awaamiir qaldan oo kasoo bixi karta xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay warar ee kasoo kordhaha arrimaha taagan ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan ee wararkeena dambe. Ee dhinaca kalena, waxaa xusid mudan in IMF ta iyo sidoo kale World Bank ay diideen waraaqdii kasoo baxday xafiiska Roble ee ahayd in dhaqaalaha ku jira khasnada dowladda aysan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexeba waxba kala bixi karin ilaa iyo amar la-aantiisa, taasi oo iminka u muuqata in la qaadacay, sida IMF ta qoraal ay soo saareen ay ugu direen xafiiska Roble. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkan wanageynta. Wixii warar ee kasoo kordha arrimaha khilaafaadka ee waqti xadirkan ka dhex xoogan ee gudaha dalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkeena dambe. Isha ku haya ee Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.